Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Juba TV. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tagay. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay munaasabadda xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto kulan iyo weliba baaq u diray culimada Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddoomiyaha golaha shacabka oo ku sugan dalka Netherland ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Gudoomiye ku-xigeen golaha shacabkana waxa ay gaartay magaalada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale ee barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah guule ay gaartay xulkeena qaranka Soomaaliya iyo weliba madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dhambaal u diray. Barnaamijka intuu socdo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a toddobaadkii tagay waxaa kulan dalkan UK kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uuna ugu warbixiyey xaaladda abaaraha dalka. Barnaamijka waxaan ka maqneen oo aad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isna kulan dhiirigelin ah toddobaadkani u sameeyey xulka 17 jirada oo lagu wada maalinimada Sabtida inay la dheelaan dalka South Sudan oo ay finalka kaabka qaaradda Africa isugu yimaadeen. Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlay xaaladaha abaaraha ka jira maamulka deegaanada maamulkaasi ayaana sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay xuska munaasabadda xabiibkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo toddobaadkan in lagu xusay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay Muqdisho ka kow tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyh isalaatu wassalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkan ay kamid tahay maalinta mawliidka maalin fasax inay tahay, public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena subana caleyhi salaatu wassalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii oo Ilaahay kusoo dejiyey rasuulkeena alayhi wasalaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekeyno, ka hadalno, isxasuusino, maalin mudan waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddadii uu ummadda uu noolaa ee adduunyada uu joogay, maalintii maxaanku irahday waxyiga ugu horreeyay uu soo degay Qaarulxira ilaa maalintii uu dhimanayo aayaddii ugu dambeysay oo qur-aanka ay kusoo degeysay, inta u dhexaysay dhaqankiisa siduu ahaay inaan intaan akhrino, inta taqaano akhrisana ummadda ay u sheegto, ku daysano, daba kacno, wixii uu samey jiray aan sameyno, wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno waaye. Zamankii uu noolaay ka duwanaan ku noolnahay, duruufaheena gaarka oo hadda jiro weligaas aan jirin aan leenahay, laakiin mar walba xusuusta nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabageliday ku leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, u sheego walaalaha siirada iyo maxaanku irahda taariikhda rasuulka aleyh salatu wasalaam yaqaanaye in ay walaalaha kale u sheegaan, la isdhegeysto, la maqlo, kabacdina lagu camal falo, lagu daysado, dariiqiisii suubanaa la maro, wuxuu naga reebay aan ka harno, wuxuuna farayna aan fartoonaano. Waa maanta muhiimadda ay leedahay. Waa maalintaas, waa maalin farxad leh, waa maalintii Ilaahay adduunyadan inuu si kama dambeysa ay u toosto oo Ilaahay uu muxuu ahay awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu kusoo degay, naxariistiisa ay ku timiday. Naxariistaas maantoo kale bilaabatay oo rasuulka dhalashadiisa kasoo bilaabatay, inaan ku faraxno, inaan qaadano, inaan ku daysano, inaan daba kacno.
Ayaa waajib nagu wadaa dhammaanteen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waa u hambalyaynaya. Fursadana ha laga faa'iidaysto, fursad tacliimeed, fursad xasuusin, fursad tarbiyo owlaadeenna aan ku tarbiyayn waaye. Fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iidaysana haddii aan la yidhaah.
Madaxweynaha ayaa dhanka kale kulan uu la qaatay culimada Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey inay xoog iska saaraan wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u hiilisiin. Maxaa uga hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu hiliya idima lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiigooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalin dhawada Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin. Annaga inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcegii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waaye. Dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan dadka Soomaaliyeed waaye. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigeyga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waaye waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan. Wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay, intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan. Laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisa u dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa. Sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u helno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidne, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, waa inaa wax ka beddeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilaah idinkiisa horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin. Aan rabno bannaanka in loo soo istaago, waa u taagantihiine booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyaa rabnaa.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo ku sugan dalka Netherland ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Gudoomiyaha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ugu warbixiyay xaaladda abaaraha, amniga iyo weliba qodobo kale oo dhowra. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Netherland waxa uu ka codsaday inay kaalin muuqda ka qaataan gurmadka abaaraha iyo weliba xaaladaha kale ee ka jira dalka.
Maadaama baarlamaankii aan ka soconno, in baarlamaanka yani arrimihiis aan u bandhigno waxyaalaha aan ugu baahannahay, sida tababarada, sida maaragtay qalabeynta, wixii maaragtay lanu caawin karo, iyo yacni guud ahaan xiriirka Soomaaliyeed iyo caalamkiibana ay isku xirnaadaan. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda xilka noo haya, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Markuu loobinka ku jiray ilaa haddana uu ku taagan yahay, go'aankiis wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, caalamkan heshiis la ah. Masaladaas waa wada qaadanay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan waa qaadatay masaladaas. Marka caalamka oo dhanna waxaan ugu baahannahay xiriir wanaag inaan la samayno, baarlamaanka baarlamada caalamka la xiriiro, xukuumadda xukuumadda caalamka ku xirinto, madaxweynaha madaxweynayaasha caalamka ku xirmo, yacni dowlad shacabkeeda mathali karto, caalamkana ku xiran, dal iyo dibad ka dhisan inaan noqono dadaalkeeda ayaa lagu wadaa. Saa daraaddeed marka waxaan u socon waxaa ka mid ah xiriir wanaagaas oo aan caalamka ka samaynayn. Kow, abaaraha iyo dhibaatada nagu habsatay inaan u bandhigno caalamka. Laba, midda saddexaad, colaadaas oo maaragtay yani waxmareebada ah oo maaragtay bani aadam ka fakanay, waayeel kama fakado, culmo kama fakato, caruur kama fakato, haween kama fakado, culmada masaajida dhexda lagu laayo waa ogtihiin, iyo akhyaarta sharafta leh. Marka arrintaasna sidii aan caalamka garab ugu heli lahayn waa ayadana madina ooga jirtaa.
Dhanka kalena, degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan waxaa toddobaadkii tagay gaaray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyaha iyo wafdi la socday ayaa magaaladaasi waxa ay geeyeen gurmad isugu jiray raashin iyo weliba daawo. Guddoomiyaha oo safarkeeda ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay inay dhiirigelin iyo weliba bogaadin ugu tagtay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo, kuwaasi oo ku jira xaqiijinta amniga deegaanadaasi.
Waxaan aniga aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay anoo weligay Hiiraan meelna ka tegin. Sababta i keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horreeyay oo i doortay waxaa ugu badnaa reer Hiiraan, special sidii Xildhibaan Maxamed uu sheegayay, reer Buulo Barde. Marka codkii la isiiye waa anigaan maanta ku taagan, waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meeshaa ka soo jeeday. Waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo. Haweenka Soomaaliyeed aa u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii Macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanaynay ma ahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayn oo idin dhihi lahay kaamirooyin noola soo istaaga. Sidaa la adligeed ma aysan hayn nagu sawir, waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnayn ma ahayn abaaro, ma ahayn meelo kale, waxay ahayd askarta, hadday Macawisley tahay iyo haddii ay yihiin, maxaa la dhahaa, ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaa idin soo garab istaagnaayay ahayd waxaan u taagnayn. Midda labaad aan rabnay inaan idiin sheegno waxay tahay, anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay, macalimo labada xildhibaan, habdhowraha. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, haddaan nahay baarlamaanka 330-ka, ama sanatara ha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku ina u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda. Awoodda ma lihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaa jira. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baasgarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas, inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba, baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagannahay. Wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta. Special aniga waxaan ka imaaday Maraykanka, Minneapolis. Way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa. Inaan inta magacyadooda ka sheeg sheega ma rabo, sababtoo aad bay u badan yihiin. Inay istaagaan, inay lacag aruuriyaan, inay akaan furaan. Waxaan rabaa inaan tusno ragga nooma ogolo jagooyin, laakiin inaan tusno inaan dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% idinka noqon doono, hadday dhaqaalo tahay, hadday garab istaag tahay. Waxaan inta rabaa inaan uga mahad celiyo laba xildhibaan aan aad ula diriiri jiray oo laba gabdhood soo bedelay, maanta way joogaan.
Labadaa xildhibaan dirayskooda waxaan u soo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada, Xildhibaan Maxamed, laba Xildhibaan Maxamed. Maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta, waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn. Annaga cuqdad baan u qabnay, waxaan dhihi jiray waa gabdhaha looga bedelay meesha. Laakiin laba Maxamedoo waa idin mahad celinayaa, doorashadayda garabkaygay taagnaayeen. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idiin yeerno oo aan isla baasgarayno oo aan lacagta idin maaragtay u goyno dagaalka Hiiraan. Waxaa ogaataan reer Hiiraan inaad nasiib badan tihiin, inaad magac leedihiin. Weligay baa ani maqli jiray dadka ugu geesisan baa ka dhasha, ama madaxweyneyaal ha ahaataan ama ha ahaadaan hogaamiyayaal. Laakiin ani waxaan qirayaa inaad noqoteen Soomaaliya qolada ugu horreysay oo u istaagay dagaalkan. Waxaa laydinka sheegay Washington DC, waa u jeedeen inay Maraykan la soo saaray magaciina Beledweyne Hiiraan laydinka lahaa. Marka sidaa la-adligeed waxaad noqonaysaan inaa calaacalka iska daysaan. Intaa wax ka noqdeen iyo intaa wax ka noqdeen wax idin gaaraya ma leh. Idinkaa istaagteen, qarash baa laydin garab taagan yahay, cunadii baa laydinla garab taagan yahay, daawaa laydinla garab taagan yahay. Horta waxaa ka walwasha ayaysi jirin. Waa nasiib badan tihiin, laakiin qalbigiinna u sheega intiina taagan waxa ayaan darra ku dhacday oo nasiib darra ku dhacday kuwa ku jira oo la laynaya xabadda lala geliyo. Laakiin ani waa hubaa inay meesha ugu xorrimo badan ay noqon doonto. Waxaana rajaynayaa anoo dirayska dhigay oo dirac wata inaa idiin imaado marka.
Xulka qarankeena Soomaaliyeed ee da'yarta 17 jirada ayaa guulo waxa ay kasoo hoyeen kulamo ay la yeesheen Etoobiya, Uganda iyo weliba kulan ay la yeesheen Tanzania. Inkastoo kulankii Tanzania 2-1 looga badiyey, xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa guulo la taaban kara waxa ay ka keeneen cayaartii ay la dheeleen Tanzania iyo weliba cayaartii Etoobiya iyo weliba ciyaartii Uganda ee kama dambeysta ay ugu soo gudbeen. Etoobiya ayay 1-0 kaga soo badiyeen, hase yeeshee Tanzania ayay 2-1 la galeen. Ugu dambeyna Uganda oo 1-1 ay isla dhaafi waayeen cayaarta daqiiqadihii loogu talagalay ayaa waxa ay ku kala baxeen rigoore. Soomaaliya ayaana sidaasi ugu soo gudubtay tartanka finalka kama dambeystiisana la dheeli doono maalinta Sabtida. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa dhambaal waxa uu u diray xulka guusha ay gaareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad ugu hambalyeynaa kooxda xulkeena qaranka ee 17 jirada, under 17, kaasoo ciyaartooda ugu adag ay maanta la dheeleen xulka qaranka Uganda. Ciyaartaasoo kusoo idlaatay 1-1, kadibna rigoorooyin laisla aaday ay guusha ku raacday xulkeena qaranka Soomaaliya. Runtii waana taariikh aad u fiican oo markeeda ugu horreysay in ay xulkeena qaranka under 17ka ay usoo gudbaan ciyaarta kama dambeysta aan finalka. Sidaas lamida waxaa ayadan wax aad loogu farxa ah in ay xulkeena qaranka hadda already labada kooxood ee koobkan ka soo baxdo finalka. Hadda annaga markaan nimaadno, qolada imaan doonta xulalka labada dhiman ee gameka ee wada dheeli doono, qofkii soo gudbay annaga noo yimaado finalka, ay mar walba annaga nahay qolada u gudbaysa labada kooxood ee ugu sariisa natiijo ahaan ama finalka timid, ay noqonayso ciyaaraha inay u gudbaan gruubyada oo Africa oo ka dhici doona koobka Africa, gruubyada Africa oo ka dhici doona dalka Algeria, insha Allah, 2023, sanadka dambe. Marka taasi waxay tahay inaan ugu hambalyeeno dhallinyaradeena dadaalka badan iyo juhdiga badan ay geliyeen inay natiijadaas wacan ay xulka qaranka ay kusoo matalaan. Sidaas si lamida waxaan aan aad uga mahad celina ayaguna guud ahaan inta kasoo shaqeysay, ugu horeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Somali Football Federation, oo ayagu ahaa dadkii waqti badan juhdi ku bixiyey. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaa macalimiintii kooxdan soo saarta tayada leh ee natiijada fiican noo keenta xulkeena qaranka, gaar ahaan macalinka xulka 17 jirada, macalimuhu Nuur Amiin, oo asaguna aan leeyahay macalin aadaad mataqaana ugu mahadsan tahay sida wacan aad ugu soo xushay xulkeena qaranka koox natiijo fiican soo gaarsiiso ee result fiicanna noo keento. Guud ahaan ayagoo isku duwan waxaa idin leeyahay hambalyo, insha Allah. Sidaasi lamidan waxaan idinku sheegaa inaan aniguna ciyaartiina finalka ah, hadduu Ilaa yaraado, maalinka Sabtida aan idinkala soo qaybgali doono, insha Allah. Aan sidaan hore u ballan qaadayna ciyaarta finalka aan idinkala soo qaybgali kara aniga iyo wafdi culus oo idin kaga mid noqon doonto, insha Allah, garab istaag idiin muujin doonaan maalinka Sabtida, goobjoogna idinkala ahaan doono ciyaartiina finalka. Aadaad u mahadsantihiin, good luck.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo toddobaadkani booqasho ku tagay xarunta ugu weyn FIFA ay ku leedahay dalka Switzerland, Ayaa waxa uu dhambaal bogaadin iyo ducaa usoo diray xulkeena 17 jirada, kuwaasoo Sabtida usbuuca nagu soo aadan la dheeli doona digooda dalka Suudan ciyaarta kama dambeysta ee koobka qaaradda Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa marti nooga ah magaalada Zurich, dalka Switzerland, wasiirkeenii arrimaha gudaha federaalka oo xalay jaaliyadda Switzerland ay ku casumeen dalkan Switzerland, asagoo marti u ahay magaalada Zurich una yimid shir. Wasiirka maanta wuxuu nagu soo booqday ama aan soo booqanay xarunta FIFA. Wasiir, waxaad og tahay in maalin dhaweed Soomaaliya guul u ahayd, bal dhalinyaradii ku guulaysatay ciyaarihii 17 jirka ahayd, maxaad halkan ka leedahay maadaama aad joogto xaruntii weyneed?
Runtii maanta sharaf ay ii tahay inaan Goobdoon aad maanta i keentid xarunta FIFA oo ku taalla magaalada Zurich oo aad ku nooshihiin, odayna aad ka tahay. Waxaan rabaa xulka Soomaaliya ee under 17-ka ah inaan u hambalyeeyo guushii shalay taariikhiga ahayd ee ugu soo baxeen finalka, iyadoo aan u rajaynayo tababaraha Amiin iyo xulka dhallinyarada. Runtii shalay moralka ummadda Soomaaliyeed ayay kor u qaadeen, waxay kor u qaadeen farxadda, waxay farxad geliyeen dad 30 milyan ku dhow. Waxaan rajaynaynaa maalinka Sabtida ah oo ciyaarta finalka ay dhacayso magaalada Sabana in guul weyn ay ka soo hooyaan oo koobka ay geeyaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Annagoo xarunta FIFA maanta joognana waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan leenahay hambalyo Nuur Amiin, tababaraha qaranka 17 jirka. Nuur wuxuu ka mid ahay dhallinyaradii u ciyaarayday kooxdii Madbacadda. Anaga difasa u ahay, walow aan ahay kooxda Jenya. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Wasiirkan wuxuu ka soo salaamaya xaruntii weyneed ee FIFA ee Zurich.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa toddobaadkii tegay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladaha abaaraha kasii darayay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba amniga. Wasiirka warfaafinta, Wasiir Ilyas, ayaa gabagabadii shirka warbaahinta waxa uu ugula wadaagay qodobadii looga hadlay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeko taariikhda 13 bili 10aad 2022 mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasa mayba linku hadalay dhowr qodob. Inku horeyntii mayba madaxweynaha ninku warbixiyey safarkii usakadeeri Nairobi, safarkaasoo qaadaday 8 maalmood. Madaxweynaha ayaa mayba la kulumay safiirada beesha caalamka iyo donoriska oo markastaba daneeyayaan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha shirkaas maybaan ka dhammaaday, siduusu ninku warbixiyey, guul yaha ka dhammaaday. Mayba shirkaas laku hadalay dhowr qodobood. Laku hadalay inka horeyta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo abaaro South West hadda ku jiraan. Mayba madaxweynaha war mayba ku codsaday beesha caalamka iyo donoriska intii markastaba sidii marka hore oon caawiyaayeen South West, haddana caawinaadiyo si lama jibaaraan, yoona ballan qaadeen intiyo kula shaqeey doonaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada ama kooxaha xagjirka ah oo markastaba nabadda indiidan Soomaaliya. Yoogo taasoo lagu faa'iidaysadow maadaama dagaal kala jara nimankii khawaarijta haayeen, yaa may madaxweynaha eedankana nagay intii arrintaas eedlinku taageera, maadaama Koonfur Galbeedna horey baan bilowtay howlgala oo haddana lasii xoojii doona. May kaledoo yoona ballan qaadana intii arrintaas galanwiinyo ku jeysadi doonaan oo ku taageeri doonaan dhan walbaba dowladda Koonfur Galbeed. May kaledoo laas la maga qaaday ama laku hadalay madaxweynaha ku codsaday intii abaartii South West ku jarti oo markastaba hanagnagadaasi horeyna yoon caawiyayaan beesha caalamka intii yeena horan sii xoojiyaan, horan sii wadaan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska yaa yoona ballan qaadan intii lama jibaaro doonaan caawinaadii ama kaalmadii oo markastaba ku jeysadaayeen South West State. Ciidan mahadsanyiin. May kale madaxweynaha nin sheegay duulamaadkii oo may leeraayus dowladda Kenya iyo South West State intii may leeraayus si toos diyaarad amba laawado doonto, maadaama dadka markastaba iyo ansafarayaan Nairobi iyo ansafarayaan ama Kenya ba ansafarayaan, intii may leeraayus duulamaadkaasna yeena noo caawada dowladda Kenya yeena galan ku jeysadaan, taasoo madaxweynaha ninka bashaaray intii mardhow yeena bilaawado doonta. Ciidan mahadsanyi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaledo warbixin laku dhugunsaday wasiirka amniga oo uu siinanin sheegay xaalado guud, maadaama dalka dhan dagaal iskala jaray, waxyaalo qaar intii isku dhadhiyaayeen oo amniga ka saabsan, mar bambe la tuuri oo hal qofka dhaawacmi, lankii bambadaas tuurina la xaqobadi, Iyo bamba kaleed oo iyana la fashilay ama miine iyana la fashilay oo jidka la dhiki meel laka qari lankii oo mayleraysa arrintaas jaysidina laka raad rooga yaa wasiirka amni ninku warbixiye. May kaleedoo inta tacsiye inku daraan ee golaha wasiirada dhammaantiyoona inka tacsiyeyana Ilaahay naxariisa walaalkana gudoomiyihii Qoryooley Siid Cali Ibraahim, Ilaahay qabrishay in waasici. May baa dilay gaan isku xaq daron nimankii nabadiidka haayeen oo markastaba fadaayaan bulshada hondhoosha intiyo tirtiraan ama hormoodkii bulshada markastaba intiyo dilaan ama beegsadaan yoogo anshal saarana may leeraayso intii rayid iyo shacab iyo dowladba iyo anshal saarane markastaba iyo la dagaalamayaan iyo baabi'iyayaan horumarka iyo dadka markastaba horseedkan ee arrimo may leeraayso bini'aadinimada iyo dowladnimada hormood yoon markastaba iyo beegsadaayaan. Ilaahay walaalkan an naxariista, qabrishayna Ilaahay an waasici. Gola wasiirada dhammaantii on ka tacsiyeeyeen. Amniga markii aan ahaanagada, wasiirka amniga may kaledo kasii daray intii howlgalo badan socdaan oo sida Rabdhuure oo kale iyo mayleerayso Baraawo oo kale iyo Walaweyn intii howlgalo badan ku socdaan, la xoojii doono howlgaladaas hadda bilaawadeen oo South West State kusii socota. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna mayba shacabka Koonfur Galbeed anka baaqay dhammaan hanraabta megelka, odayaalka dhammaantiyo ganacsatada anka baaqay intii lin diyaar garoowo, dadkana inis diyaariyaan intii lala dagaalamo, dagaal adagna laga qaado doono nimanka nabadiidka ee markasta oo galaafadaayaan ee nabadaana iyo dowladnimadaana iyo dadnimadaana iyo karaamadaana galaafadaayaan, taasoo maylerayso meel kastaba ku socota kacdoon ka socda oo Soomaali ku mid ah. Unina intii maylerayso madaxweynehayna markiisu safarkiisu kooyba ka baaqay intii nimankaas lala dagaalama oo dalkana dagaal gala doona. Haddana golaha wasiirada usan sheegi wasiir kastana intii usan diyaar garoowo intii dagaalkaas lagu qayb gala oo maylerayso iyadoo la hadajiyi doono istiraatiijiga dadkan lakala dagaalamo sidan ka dhaqsiyaa badan. Madaxweynaha ka baaqay shacabka Koonfur Galbeed intiyoona insuruman iska wacyigeliyaan balaantiyo iyo megalsho, dhalinyaradiyo iyo odayaalsho dhammaantiyo. Iidan mahadsanyihi madaxweynaha iyo wasiirka amniga. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday wasiirka arrimaha gudaha oo siinu wafdo hogaamiyo ka seedan Walaweyn, iyagoo mayleras unkuur galaayaan xaaladda Walaweyn ku jarta. Markastaba Walaweyn xogoo ku jarta iska qabsi, inkastoo hadda la xaliyey oo welina xalintii sii socoto, mar lamaadna ka nagada doonaan oo rajayaan insha Allah horumar intii lagu suubiyi doono ee Walaweyn, amnisheena eedan ku shaqeey doonaan iyo horumarsho eedan ku shaqeey doonaan. Wasiirka mayba warbixin lagu dhuunsaday Walaweyn intii horumaro badan iyo suubiyahayta dadkii oo walaayar khilaafka shaldeerina haas ka dhawaadeen oo maylerayus waana heli doonaan insha Allah sidan ka dhaqsiyaa badan arrintiina dhammaada doonta. Ciidan mahadsanyi. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday wasiirka gargaarka saaxiibkay Naasir Caruush. Usiina may baa sheegay intii hay-adoogii deeqda biyaa WFP inka horeyta markastaba South West iyo kaalmayahayaan oo caawiyahayaan deeqdiyoona mayleeraayus meel kasta deersiyahayaan, degmo kastaba iyo deersiyahayaan, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ciidanka mahadsanyi hay-adoogaasna ciidan mahadsanyiin. Haddana lasii lama jibaaro doona, inkastoo wafdi usu hogaamiyay Xudur deereen, Xudur usu ku sheegay macluul intiya ku jarta, biilaangniya ku jarta, biilaantaasoo meel kastaba hadda kumid ah South West kumid ah ku jarta. Usu sheegay intii iyana maylerayso wasiirka biyaha lakula hadala doono arrintaas, yoona sii xoojiyi doonaan sidii biyogaas laka heli lahaay. Waa masiibo rabbaani isku eta oo dalka dhan iyo aafeyti. Marka wasiirka intaas kanagi oo warbixintaas Xudur lagu dhageysidii macluulaas intii ku jarta, wasiirka caafimaadkana ballan qaadi yoona intii iyo hay'ado inkaa lada doonaan oo caafimaadkaas yoona galan ku jeysada doonaan, iyo biyogaas oo wasaaradda iyana ballan qaaday intii iyana galan ku jeysada doonta. May kale warbixin laku dhuunsiday wasiiradda hanraabtiya warbixin laku dhuunsidii iyana sheegtay wasaaradda intii horumar suubiya hayta oo waana ha aruuridii iyaal oo darbijiif ee koo la dhuugayeen oo mayleerays mustaqbal soo dhunsanaayay ha aruuridii ciyaalkaasoo mayleerays haddii geeka galanta la kahaay la xanaanayahay wasaaradda mayleerays hoos kooyahayaan ciyaalkaasna mayleerays markasta lagu warqabo. Mayba wasiiradda codsatay intii yeena galan lagu sii wasiirada saaxiiboosha ah intii mayleerays kaalintiyo yoona ku qaadadaan. Ciidanka maasanta ciyaalkaas oo hadhowdii aafo ka nagada lahaayeen ama dhibaato ka nagada lahaayeen dalka ama dowladnimada ama amniga iyana intii mayleerays habarbaarido macallimiin liin qobadoo la tarbiyay wal eed linka faraxo. Ciidan mahadsanta.
Iyo may kaleedo sheegtay ololo haweenka dhansho intiya jarta sidii dowladda Koonfur Galbeed kacdoonka hadda socda oo lakala dagaalamo khawaarij lakala dagaalamo yoona kaalinta yoon ku qaadi lahayn dhanka hanraabta iyana ololahaas intii wadda gabdho badanna may leerahays galanka siiyeen oo shirar badan yoo qobsadeen oo waana diyaaranayeen intii oo la dagaalamaan nimanka khawaarijta eh, askartana may leerahays iyo dowladdana garab surumaano ho iyo xiilbiyo iyo xoogbiyo la garab surumaan yaa wasaarad wasiiradda sheegtay. Ciidanka maasanta shirkii intaas yeelah ka gabagabaayay. Madaxweynaha ayaa mayba ciidanka nagnagay inka baaqay mar lamaad iyo mar saddexaad shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo, dhallinyaradiyo, hanraabtiyo, odayaalsho, askartiyo, dhammaantiyo inta diyaar nagadan nimankii khawaarijta intii lala dagaalama dalkana lagu safeey, khaasatan Koonfur Galbeed dhibaatadii ka haayaan dhibaato khaas ee waaye jididoo dhan hirin. Madaxweynaha kana nagi wasiir kastana intiisu diyaar nagada intii dagaal usu hogaamiyi doona. Ciidanka mahadsanyi shacabka Koonfur Galbeedna masadkaas iyo diirsiyaana.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda doorashada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in qorshaha xukuumaddiisa ay tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Halkan waxaa ka dhacay kulan muhiim ah ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda, sagaalka urur, ururka doorashooyinka kumeel gaarka ah ee TPEC iyo xukuumadda oo madaxweyne hogaaminayo. Waxaa laga wada hadlay barnaamijka dardargelinta barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Xog baa la isku dhaafsaday. Dowladdu waxay soo jeedisay ama ay soo gudbisay meelaha hadda barnaamijka uu taagan yahay, diyaargarowgii, soo hodimihii la gudbiyey, degmooyinkii la gudbiyey, diyaargarowga xagga beesha caalamka. Guddiga doorashooyinkuna wuxuu soo gudbiyey arrimaha farsamada iyo meesha hadda xaal marayo oo ay hadda ay uga baxayaan howlgalladii. Ururada siyaasadduna waxay ka doodeen dhammaan howlaha taagan ee duruufaha si ay isu arkaan. Kulanka muhiimadiisa ugu weyn wuxuu ahaa dowladdu inay caddayso ka go'naanshaheeda barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Madaxweynuhu caawa wuxuu ku dhawaaqay in maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga ahaaba la isla magacaabayo. Taas waa war aad iyo aad u wanaagsan oo la sugayey. Dhinaca kale, ururada siyaasadda oo muddo ay jireen duruufahooda ka qaybgalka barnaamijka siyaasadda, dowladdu waxay caawa ay ku dhawaaqday inay ururada siinayso midkiiba $10,000 oo hal mar ah oo hadda ah iyo $3,000 oo bil kasta ah oo kirooyinka ah. Waxyaalaha kale oo duruufahaana laga wada socon doono. Waxaa la isla qaatay in dood joogtaa la yeesho, amuraha laga wada hadlo, geediga la wada socdo, laga umuliyo doorashooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin. Ururadu dhammaan waa wada hadleen, kulligoodna waa soo dhaweeyeen sagaalka ururba in barnaamijka la wado. Wixii caqabada ah oo jira iyo wixii procedural ah doodaa in lagu xaliyo ayaa la isla qaatay oo sheekada iyo dooda la wado. Kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Tallaabo kale oo muhiim ah oo ay Puntland ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo dowladdu caawa isla qaateen bay tahay. Arrintaa waxaa loogu diyaar garoobayaa kulanka 18-ka dhacaya ee beesha caalamkuna ay iman doonto oo iyadana la isla qaadan doono ama la isla sii takumi doono meesha barnaamijkaasi uu marayo oo commitmentiga xagga beesha caalamka iyo xagga dowladda Puntlandba. Arrintaas kulan aad u wanaagsan buu ahaa, aad baan bogaadinaynaa. Ururada siyaasadduna waa ku mahadsan yihiin iyo dowladduba waa mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina, ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jaaliyadda kulanka uu la qaatay waxa uu ka codsaday in ay hay'adaha gargaarka ee ku dhaqan dalkaasi UK ay ku cadaadiyaan sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhankiisa waxa uu sidoo kale sheegay in jaaliyadda looga fadhiyay in ay kaalin muuqda ka qaataan ugurmashada shacabkooda Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu abaaraha saameysay.
Gas hadda waxaa la yidhi dhowr boqol oo kun, ani nambarka ma aqaan intuu yahay, kasoo qaadba 300 ilaa 350 oo ku ogaa Soomaalida Ingiriiska degan. Hadday 50,000 keliya si active u shaqayso, daaqda Ingiriiska ay Soomaaliya siiyaan waa ziyaadi karaan, because cashuurta idinkaa linka qaadaa, laakiin sidii aan ku qaadan lahayn lee naga maqan bes oo uga qaadan lahayn dowladaha. Intaas lee u baahannahay keliya inaan active ahaano oo wax yar aan dhib lahayn. Charity-ga marka waxaan ka rabaa Alpha Trust inay keliya lacag ka aruuriso dadka maaha. Dadka sida Ingiriiska lacag looga qaadana waa inaan ka shaqeyna ayada nafteeda. Weliba waa iniin sheegaa, shaqadaas waxaa ku fiican second generationka, annaga kuma fiicnin first generationka, fadhi kudirarka iyo siyaasaddan ku marannahay. Second generationka waa shaqadaas dadka yaqaana, ayaga ha lagu shaqeeyo, way qabsan karaan, wayna yaqaanaan sida loo qabto. Laakiin maxay u baahan yihiin? In dalkooda looga warramo, loo sheego waxay qabanayaan, la tuso. Ayaga waa u fircoon yihiin. Hadda markaan tegey waxaan ku farxay Minneapolisna waxay ahayd second generationka aada u shaqeynaya.
Jiilka labaad ee dalka ku dhashay waa dadka aada u shaqeynaya runtii. Marka pressure in la saaro MPyada, siyaasiyiinta in pressure la saaro, ha yaraysanina walaalayaalo, waa muhim, aaday muhiim u tahay. Hay-adaha wadankan degan waxaa dhahdeen, maxaad aad dalkii ka qaban kartiin? Volunteer gareeya, waxba ha dhibsanina, way ka shaqeeyaan. Ama hay-adahaas waa dhaha ama annaga inaan kala saarna maaha. Hay-adaha dalkan degan u volunteer gareeya. Voluntaryga waa muhim. Hal saac, 2 saac siiya, laakiin Soomaaliya wax ka qabta hal dhaho. Hadday tahay Bisha Cas, hadday tahay Safe, hadday tahay hay-adaha dhulkan wada degan yihiin kulligood, hadday tahay Oxfam, kulligood waa inaan ka qayb qaadanaa, sababtoo waxa dhibaatoonaya waa dalkeenii, waxa loo gargaarayani waa dadkeenii. Taasna inaad ka qayb qaadatiin waa rabaa, waa arrin muhiim ah oo runtii dadkeenna 7 milyan ka badana hadda abaartan ay saameysay. Dhulka dhamma wada tegin, laakiin deegaan kasta meelaan ka tegayay. Baydhabaan ka bilaabay, Buulo Burte, saasaan u socday, Baar Dheere, Doolow, Cadaado, saasaan meel walba u tegaya. Ayna dowlad goboleedyada dadkii noqdeen hadda ertaan marba inaan meel dowlad goboleedba aan meel ka tagaan isku dayahay. Dadka aaday runtii ay u dhibaataysan yihiin, aaday u diifaysan yihiin, xoolihiina waa ka dhamaan. 3 milyan oo neefa hadda marayaan dadka xoolaha dhinta hadda ertaan. Dadkana dhibaatada haysta waxaa waaye ma u tababarna inay maamushaan assetkooda. 100 neef hadduu leeyahay, 200 neef hadduu leeyahay, war abaaraa socoto, roob ma di'in iyo kaa dhammaanin, qaar gado, qaar kale ku save garayso. Dadkii ma u tababarna. Xoolihii hal maray asagoo taaganay ka wada dhammaanayaan qofkii. 300-dii oo neef, 200 oo neef hal maray ka dhimanaysaa isagoon wax ka intifaacin. Marka xataa in capacity building loo sameeyo oo la tababaro oo wacyigelin loo sameeyo muhiim ah. Wacyigelinta oo dadku waxooda iyo assetkooda say u maamushaan xataa in laga wacyigeliyo. In wax la siiyo keliya maaha dadka, in la wacyigeliyo loo sheego xataa assetkooda say u maamulinayaan, ayada nafteeda waa muhiim waaye. 1,500,000 oo kamida waa caruur dadkaas abaarta ay dhibaataynayso. Half a million kamidana hadda already waxay ku jiraan nafaqa daro. Qofka markuu nafaqa daro gaarana bes waa, xataa raashinka waxba uma tarayo. Wuxuu u baahan yahay cunto gooni ah oo cuntada nafaqada lagu kabaa in la siiyo. Waa dadkeennii dadkaas dhibaataysan, idinkay wax inka sugayaan, idinkaa u nool, idinkaa wax u haysta, idinkaa u dhaqan. Marka inaad ku talagashaan waaye. Saa waxaa ku caawin karto walow bishiqi tamr yiri nabiga, soo maahayn? Timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Hal baanu xataa habaqiil hadda diidooneed lagu yiraahdo, adiga ajaraa kaaga socdo. Ajarka markasta waa ka helaysaa meeshuu rabaa ku baxo. Dabcan Soomaalidu waa kala dhibaato badan yihiin. Abaartu deegaan kasta waa saamaysay, laakiin saameynta abaarta waa isku mid, roob la-aanta, dhibaatada, laakiin dadka u kala nugul. Maxaa kala nuglaynayo? Waxaa laga yaabaa dad inay faamiladooda banaanka ay joogaan, qurbaha ay ku badan yihiin, inay wax tari karaan dadkooda, dadna ay ku yar yihiin. Annaga hadda waa isgaranaya, Soomaali communities qabaa'il waaye, dadaa ku yar qurbaha, dadkooda wax u diri karin oo dhibaatada ay ku badan tahay. Iscaawinta Soomaalida dhaqan ahaan way ku kala duwan tahay. Iscaawinta in la isgargaaro oo wax la isisiiyo, dadka Soomaalida isku dhaqan maaha, waa kala duwan yihiin. Marka dadaa nugul oo u nugul dhibaatada, u nugul oo gacan helaynin oo caawin helaynin. Marka dadkaasaa u baahan naftooda inaan caawino. Qodobka labaad oon rabo inaan kala hadlo, maxaa marka abaarahan annaga maalin kasta nagu soo celceliyey? Waa ogtihiin, biyo baxo, abaar, fatahaad, abaar, fatahaad, abaar. Waa dowlad la-aanta kooway ka tahay. Dowlad la-aantu waxa dhibkana haysta kooway ka tahay. Waxay laba ka ah inaan khayraadkeena ka faa'iidaysan karin. Maalin kasta waxaa kuu imaanaya haddaad dalka gudihiisa joogto boqolaal dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo graduate ah oo qaarkood master haystaan oo shaqo la-aan ah. Ilaahay waa hadda idinka waxaa u malaynaya qofkii saaka shaqo u baahan inuu Ingiriis shaqo weynayo ilama ah. Maraykanka intaan joogay, hoteelkan deganaa, waxaa la yidhi saddexdii maalin maalin la nadiifina. Maxaa dhacaan idhi? Dad shaqeeya lama haya dheheen. Starbuckska iyo kafeeyada dhan drive through, waxaa maxay dheheen, drive, maxay drive through aa lagu wada qaadanaya kafeega. Aawo shaqaale lama hayo, dad shaqeeyaan la'yahay. Dalkeennane dhalinyarada 75% bulshadii waa dhalinyaro, meelay ka shaqeeyaanna ma haystaan. Markaasaa maanta o dhan waxaa lagu barashar galinaa qofkan shaqo gey, kan shaqo ii gey. Intee shaqada intee ka imaanaysaa? Maxaa hortaagan? Waa dowlad la-aan. Ileen dowlad shaqo abuur dalkii abuuri kartaa ma jirto capacity. Maxaa kaloo hortaagan? Waa qodobka labaad u socdo, waa argagixisada. Nimankan argagixisada ah oo dalkeena ku habsaday oo adduunka intiisii kale iska soo qaaday oo annaga keliya hadda nagu haray. Argagixisada meesha hadda ay ugu activesan tahay adduunka intiisa kale markii la xisaabo waa Soomaaliya. Annaga nagu soo hartay keliya.
At the same time ne rajo waxaa jirta ah oo hadda iyo diilada soo gashay adduunka in dadkii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen argagixisadii. Waa diilo weyn. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino ama qaar naga mid ah. Waa ogtahay Afghanistan waa laga soo dareeray, laakiin dadku yaabayin haddeerta. Anigu waan safraa New York, Brussels aan u socdaa, Londona imid, Canadan tegey, wadamada kale oo Yurub aan maraya. Dadka markaa la sheekayso ajnabi waxay ku leeyihiin, "Look, Soomaalidii, war Soomaalidii waa serious, nimankii waa iska celinaya dadkii Soomaaliyeed, dowladdii waa serious." Laakiin annagiyaa u moodaa inaan dhexdeennii qaarkeen ay ka abuurayaan waxaan loo baahnayn oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay. Maha yididiilaa jirta maanta. Adduunku waa na fiirinayaa dad Soomaaliyeed oo hubka inta qaaday iska celinaya Ciraaq argagixiso waxaa ka dhameeyey ama macawiisley dheh ama hoosguntuley dheh, Ciraaq dad noocaana iska celiya argagixisada.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka toddobaadkii tagay. Barnaamijka waxaa inla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Intii barnaamijkana kotan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.